Qof kastoo garaadlo wuxuu galo wuxuu gudo, dadku wada gartaanba loo galaa abaalo, xilla loo guddoonshaa. Qof kastoo garaadlo wuxuu galo wuxuu gudo, dadku wada gartaanba loo galaa abaalo, xilla loo guddoonshaa. Qof aqoon ku gaamato, geesiyo la wada garan, u gargaartay aadmigu, gacanteeda furanto, geed laga amaano, gudadeeda jeceshahay, xilka loo guddoonshaa. Qof aqoon ku gaamato, geesiyo la wada garan, u gargaartay aadmigu, gacanteeda furanto, geed laga amaano, gudadeeda jeceshahay, xilka loo guddoonshaa. Tana waa Faadumo Gobaade, guud ahaan Wajeer weyn inta oo u hoyata, Seetarbash iyo Wajeer Boor, Buura Cali Maaco, Habaasweyn iyo Ceelaas, Garse qoftu Qorof Xarar, gacalada ku noole garabsi.
Aad iyo aadaan idinkugu mahad celinaynaa. Wakti oo hergel lagu jiro kulsa u soo baxdeen, aadaad u mahadsantihiin. Allah in barakeeya. Midda kale, warwarka ma dheere, intayd shiikhi sheegaan wadanaa. Reer Gudcadda, gabadhii walaashiinnaheed, gabadhiinnaheed, cunugiinnaheed, garabkiinnaheed ayaa dhahday reer Gudcaddaan rabaa maanta inaan soo salaamno. Annagana waa un soo raacnay. Ayadaa noo sheegi doonto jagada waxay tahay iyo wax meelood laga qabanaa. Marka annaga waxaan rabnaa gabarta idinka ay ku taagan tahay, idinka ay taagan tahay, waa gabadhiinni inay garabka loo buuxiyo.
Magacayda Xuseen Yuusuf, waxaan deganahay Godcadde. Rag badan oo aniga haddaan meel isla joogno ama alxamdulilah isku quurdii qaraannahay waa ila jiraan, geesaha iga fadhiyaan. Aniga beel ahaan markii la yidhaaha waxaan ka tirsanahay beesha Geylable. Gabadhan shalay haddii idinkaiga qaada macnaha soodkeeda, shalay waxaan isla wada joognay meesha la yidhaha Sanres. Sanres waxaa iskugu imaaday dad badan oo malaayiin qof ah. Annaga waxaan leenahay suldaan ugaasi aan leenahay. Dad badanaa nooga imaaday hoolkaan la yidhahaa Sanres. Dadka kulligiis waxaan ka qaadnay ataxaan. Ataxaankii gabadha ku guulaysatay koowaad ayaday ahayd. Ayaday shalay waxaa la sii oo suldaanka sii warqad abaalmarin ah oo inay macnaha alxamdulilah rabbilcaalamiin dagoodihii kulli gabadha oo baarlamaanka ugu jirto ama la soo gelina oo kuraha loogu deeqa inay iyada tahay warqad ka sheekaynayaa la siiyey Faadimo Jeexow. Marka bersadaan bersadeeda ma ahayn Faadimo Jeexow. Kolley waa amarka Ilaahay ay ku noqotay, laakiin waktigaa gaaban. Annaga haddaan nahay Dagoodiye, Faadimo Jeexow kuraheeda waxaa ugu soo dhacaa Buuno ilaa Butey ilaa alxamdulilahi rabbilcaalamiin, meel alla meel aa Dagoodiye fadhiya oo aqal Dagoodiye ku dhisan yahay oo kabaandharba qaba, ha yaraada ha weynaada, rag iyo dumar wixii ka ahaada, Faadimo Jeexow ayaa kuraha sanadkan ayaa iska leh.
Walaalayaal, martida sharafta leh oo noo imaadi, soo dhowaada. Mar labaad, mar saddexaad, soo dhowaada. Soomaalida waxay dhihi jirtay, kolley maalka waa bixi lahay beeca dabadiisa, baniyaal intuu cuni lahaa Cumar ha beesaysto. Kolley kuuri waa un ridaynaa. Maadaama aan kuuri ridayna, gabadhan walaasheenne waxaan ugu hiilin karnaa kuuraha. Waxay wax ku noqon kartaa kuuraha. Inkastoo maaragtay women rep ay tahay, women representative ay tahay kuuraha, laakiin markaad soo gashid rag iyo dumar baa u siman tahay. Allah ku bara sida ayada. Ma aha rag keliya inaad maaragtay, bilcaan keliya inaad maaragtay wakiilaan ka ahay, sababtoo ah nin kastoo kuura rida xaquu kugu leeyahay.
Marka xaquu kugu leeyahay waa in markaa loo sameeya maaragtay waxa la dhahaa equal oo loo simaa xaqa. Marka insha Allahu tacaala kuuraheenna waan ku siinaynaa. Gabadha inuu noo imaadaa tahay, dadka socdona waa fara badan yahay oo loolonka raadinaya, kuuraha raadinaya. Markaan insha Allah waxaan rajaynaynaa qofka ku guulaysan doono inaad adiga noqoto. Dadaalkeeda la mara, lagula wareega, meel kasta lagula taga, lagula codsada.
Soo dhawaaw, soo dhawaaw, soo dhawaaw. Meeshaan reer Gudcadda waaya. Gabadhan waxaad taqaaniin saddex lafweyn dhexdooda ay ku jirtaa. Abkay Dugodiina waxay u sii soofi doontaa. Abkay Masaroo lafweyn ay ka dhalatay, abkay Mataan oo lafweyn ahaa qaba, abkay Geelible waa reer abtigeed. Saddex lafweyn dhexdooda ay ku jirtaa. Dhiriga waxaa lagu kariyaa saddex jika, inkastoo ay qorqodaas ama qorqodo noqda ay dhihinaya. Dhiriga saddex jikaa lagu kariyaa. Saddexda jika waa u taallaa gabadha. Waxay u dhiman uun bacdi khayr Allah in siyaabkay doodiyihii ku weynaay, haddana in loo sii geeya u dhiman tahay. Meel fiicnaa joogtaa, kab weyn baana u dhiman. Gabadha ha la taratureeya, gabar walba 100 gabdhood ha keenta, gabadha gacanta ha la qabta. Waa gabadhiini, waa gabadha adinka aad soo dhasheen, waa gabadha saddexdaad lafweyn ka soo joogtay, waa gabadha saddexdaad lafweyn midna u dhaxday, midna ay labana ay dhaleen. Maasha Allah, waataa ushaa u dhiib laga soota.
Gabdhahaan soo dhaweynayaa, maxaan soo dhaweynayaa maamoodiga soo dhaweynayaa, maxaan soo dhaweynayaa dhalinyaradan soo dhaweynayaa. Markaan maxaan nabad mid yar iska maqlaysin oo buladaan ka arkaysin, maxaa waaye siyaasad waxba lama socdaan. Maxaa siyaasad ula soconin? Maxaa waaye oo soo arkaysin oo gacmaha taaga magi lahay iskaga fadhiyaan? Maxaa waaye fadhi siyaasa oo Buulgudcadda lagu qabtay kanaa kugu malayna. Taasoo horta midda dhaliilteeda ood arkaysin maxaa waaye taas iska arkaysin u malaynaa. Anigoo ku hadlaya codka dhalinyarada, maxaan leeyahay, maxaan dhalinyarada gabar iyo wiil maxaan rabaa inaad isu istaagtiin, Faadama Jeexo u istaagtiin, oo nin kasta Buulgudcadda ah mise Wajeer afartiisa koone wixii codkay mees gaaraba aan gacantiis qabsana.
Saan tahay, waxaan rabaa run inaan isu sheegno. Gabarta aan qaadna rir run aan u qaadno, qof walba meel aas war u geey. Gabarteyna qof karab taagan ma laha eh, dad annaga oo kale eh aas noo koru badin. Sidaan aan ku tashanno oo lilaahi annagoo qabna aan arrintaas aan galna. Waxaan u malaynaa inay keetiga ay gacanta aas ugu jiro haddii nagala hela inaan dacoyno odayaasha iyo culummada, inaan dacoyno oo reer Masarow gabartan kurukiisa aas meel kale ka marin. Aadaan Allah ilaah aan u jecelnahay.
Asalaamu calaykum. An horta arrintaydu waa iska yarta. Faam Jeexow, kuru waa heli, Godcaddo kuru waa ka heli insha Allah. Intaan mucoga kuu xiranayna, kuru aan raadin karnana waa kuu raadinaynaa. Ree ka rabaa Faadimo Jeexow horteeda ma jiraa? MP noo imaada ma jiraa? Gafanaa noo imaada ma jiraa? Annaga ree Godcadda wax noogmaba jiro amalayna. Markaana maxaa la dhihi jiray, ree Godcaddow, walaalahaygow, gabdhahaynow, Faam Jeexow ma qaadne? Lilaahi ma naga tahay? Ow keeti waa heli, Ilaahay ha la garab gala insha Allah. Faam Jeexow, keeti haddaas heshid, gabdhaha Godcadda degan kudi waa wada masaakiimo. Cabadkaanti kaasoo u shaqayna kuma jirto, cabad dulxaaqi kuma jirto. Isbitaal maanta mataanigtahay gabdhaha ku dhalaan maqam. Haataa buulada haddani ka imaaday oon jeeman ka yah ma qabna geed baa walaytin. Saddex waxaana soo martay meeshan saddexa gafana. Axmed Jiir markaad soo dhaweeya dhexdankeena iska tagay, kheyr Allaha siiye. Isbitaalka isagaas dhisa Godcadaas weli ku yaalla, weli wax noo furo mala, sidaas afkugu xiran. Markaan hadda waxaan rabnaa Faam Jeexow keetiga markaas Ilaahay ku sii gabdhaha Godcadda adoon qabiil u kala eexanaynin inaad gacan siman ka dhigto insha Allahu tacaala. Keetigana Ilaahay waxaan kaaga baryaynaa gabar walbaba marka ay galbato cawada 20 gabdhood tiiba haddaan keenin tahayna meesha fadhi Faadimo Keeti, Faadimo Keeti shuluq waay.
Martada noo imaada inayn si fiican u soo dhaweyna. Faadimo Jeexo waan u imaadnay meeshaan, mashaqri iyo maqrib aan ka imaadnay.
Waa u taaganahnay, geed gaabnay geed dheeraan u fuulaynaa insha Allahu tacaala. Taariikh 9 bishii 8aad markii la gaaro, Faadimo Jeexow shuruq, Faadimo Jeexow shuruq. Intaasaa nagu.
Calaykum. Waxaa anigoo afka Godcadda ku hadlaa, waxaan islaamayaa martida sharifta leh. Meeshaan ma joogo qabiilko, 10ka odidigoodiya, afarta masara aa ku dhan. Walaashay, adiga horta nasiibaas ba laheed, waxaad nasiib ku laheed saddex cidood cidaha ugu lif weynaa iska dhalatay. Mataaraa ku qaba, Geyliblaha ree abtigaah, Masaraas ka dhalat, cid sharaf leh. Marka horeba saasaad nasiib ku lehed. Horta ku soo dhawaaw gabdhaha reer Godcadda, ku soo dhawaaw. Anigoo afka Godcadda ku hadlaa oo cidnimo wa hadlaynin, haddii aa Ilaahay aas ku guuley kuu guulaysiiye gambarka, waxaan rabaa gabdhaha Godcadda inaad Godcadda ahaan u sinta oo cid la gelin, cid maqan. Annaga reer Godcaddaana la dhahaa. Marka adigoo magaca Godcadda ku hadlaya oon qof haysanin oo qabiil haysanin oo magaca Godcadde eh, insha Allah Ilaahayna waan kuu baryaynaa inaad soo gasho, waana kuu raadinaynaa. Adiga Godcadda ku soo dhawaaw, si sharaf leh ugu soo dhawaaw, mar labaadna ku soo dhawaaw.
Annaga meeshaan Godcadda nin gaafana oo noo imaado maba jirto. Ma waxa nogole waxa aan Godcadda noo imaadaynaa baa qaani waay. Buulayaasha kale kulli waa la tagaa, laakiin anigu buuladeenaan ma la imaado, waa nagala wareegta. Annaga kuri badanna waa haynaa. Annaga waxa nagala wareegana gabadha kelixoo hadda noo imaado na soo tabtaaba tan kibaambaydaana aan noo imaadin oo kuri naga baryan, gabar kale aan noo imaadin, gaafanaaga la sheega aan noo imaadin. Anaga kurahayna oon hadda hayna Faadimo Jeexow aan u hayna. Haddiise Ilaahay yidhaahana Faadimo Jeexow maxaasaay Sunrise oo hadda maanta aniga aan magacay Sunrise aan ku hadlahaya ilaa Shookaa ee meel ay noqotoba Faadimo Jeexow baan kuraha u hayna oo noo imaaday. Qof kaloo noo imaaday ma jirto. Hadalkee.
Munaa lii dhahaa, gabar qaraabada unbaa dhahay anigana. Marka waxaan rabaa wixii ugu imaada dantaa ugu imaadna waa kuru walaashiin kuraheedaan ugu imaadna. Soomaali Maxamed oo dhamaalana way wada socotaa. Marka waxaan rabaa ticisi baal la'aan ma buubaa la dhahay. Haddii walaalka aad idinka garab u noqonin, gabadhan garab ma helayso. Garab inaad gabadha u noqotaan, hiili hoo iskugu dartaan.
Hadde Faadimo Jeexow Barow, saldhigaadaha iskale gabdhaha sarartoodiyey, soo dhawaaw Faadima.
Karibu, karibu, Madam Fatuma. Karibu. Yeah. Karibu. Karibu, Madam Fatuma.
Calaykum reer Godcadda. Maasha Allah, khayr Allah in siiyo. Reer Godcadda soo dhawaada. Magaceyga ma sheega haddana mise waa un iska sheega? Waa Faaduma Cabdi Jeexow, gabadhiina u taagan kursiga women rep. Maasha Allah. Maasha Allah, maasha Allah. Khayr Allah in siiyo. Sida quruxda badan noo soo dhaweyseen, annagoo waqti yar insiini aad baa noo soo dhaweyseen, waa noo soo baxdeen, danihiinna soo xirteen. Mahad weyn aan igiga celinayaa. Ilaahay khayr ha ingu bedela. Waxaan rabaa, maasha Allah, yaal waan ogahay gabdhaheennii reer Godcadda markay umalaayeen ina la geeyo magaalada oo dispensarygii meeshaan ka dhisnaay aan la furin. Maanta horta reer Godcadda ahaan, inkastoo uu kursiga dumar uu yahay, uun aniga sidii runtii waxyaalaha ugu weyn aan raba dhinaca maternity-ga oy gabdhaha ku dhalaan inaan wax weyn ugu geysada. Waxaan maanta iin sheegayaa inaan dispensariga oo halkan ku taalla aan iin furi doono. Dispensariga halkan ku taal waa iin furi doonaa, daawaan iila keeni doonaa, anagoo oo simayna reer Godcadda meel walbay ku nool yihiin. Waan ogahay inaad chief qabin, waa lii sheegi, waan ogahay. Insha Allah chiefna waan dadaalaynaa buulada sidaa chief ku heshaan. Aragteena u malaynaa sidii ciddii reer aabbahe abtigey ay soo qaadeen. Yaan arkin? Ma fiirsanin miya? Haddaa fiirsanin bal Facebook ha lagu noqdo, fiirsada. Si qurax badan aa lii soo dhawey, certificate aa lii sii, waxaa li haa, maasha Allah, sidaan camal. Waxaan rabaa madarasada inaan wax weyn in la qabto, idinkana cod aan inga baryaaya. Wiilasheenni youthku oo halkan meeshaan joogaan, ayagana waxaan leeyahay inaan ayagana insha Allah budgettooda u suubin doono oo ay ku shaqaysan doonaan. Ahayni waxaan rabaa inaan kalsooni inga helo oo dad ii bixisaan ila shaqeeya oo wixii gaabo oo dhinacii ka imaadana lii sabra. Ma fahmaysaan? Waxaan rabaa halkan mahad weyn inaan ugu celiyo Suldaan Cabdow oo ciddii reer abtigay Geylabla shalay si fiican ii soo qaaday. Khayr Allah siiyo. Waxaan leeyahay shukran, jazaakum Allah, thank you.